Xaalad caafimaad oo cusub ayaa caalamka laga soo warinayaa. Muxuu yahay cudurkani caalamiga ah ee mpox loo yaqaano? Soomaalidu ma ku baraarugsan tahay halkee ka dilaacay fayraskani? Ilaa iyo hadda waddamada uu ku fiday waa kuwee? Ugu horreyn, intaynan u gudagelin xanuunkani, waxaynu qeexi doonaa cudurkani muxuu yahay, goormay ahayd markii ugu horreysay ee caalamka lagu arkay. Mpox, oo sidoo kale loo yaqaano busbus, ayaa markii ugu horreysay la aqoonsaday sannaddii 1958-dii, markii uu ka dilaacay cudurkaasi oo xilligaasi loo yaqaanay pox like, kaasi oo inta badan ay keeneen ama ay sababeen daanyarada. Kiisaska ugu badan ee dadka bini'aadamka lagu arkay ayaa ka dilaacay galbeedka Afrika xilligaasi, iyadoo mar dambe cudurkaasi uu dabar go'ay. Sanadkii 2022 fayraska ayaa la xaqiijiyey in uu markaasi soo noqday, islamarkaasna uu ku faafayo qaab cusub, kaasi oo ah in uu galmada raaco, waxaana laga diiwaangeliyey 70 waddan oo markaasi la sheegay in lagu arkay tiro aada u yar. Cudurkani mpox waxa uu ka tirsan yahay isla qoyska fayraska furuqa loo yaqaano, kaasi oo ah in qofku uu dareemo nabro, qarqaryo, qandho iyo weliba xanuun jirka oo dhan, iyadoo haatanna ay soo korortay in xubinta taranka lagu arko nabro aada u tiro badan. Haddaba toddobaadkani ayaa aada loo hadalhayaa cudurkani. Tirada kiisaska ayaa si aada u batay, iyadoo inta badan cudurkani xooggiisa uu markaasi ka dhacay bartamaha dalka Kongo. Warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in 13 waddan oo Afrikaana haatan laga diiwaangeliyey, iyadoo korokiciisu uu noqday 160%, dhimashaduna ay marayso 19%. Horaantii sanadkani saynisyahano ayaa sheegay in qaabkii hore ee cudurkani lagu yaqaanay uu iska bedelay marka la fiiriyo magaalooyin ka tirsan dalka Kongo oo lagu arkay. Deegaanada lagu arkay ayaa waxaa markaasi u geeriyooday 10% dad gaaraya, iyadoo uu ku badan yahay sida la sheegay meelaha macdanta laga qodo. Si ka duwan dilaacii hore, cudurkani daanyarada ee mpox loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay in la arkayo nabro gacmaha, feeraha iyo xubinta taranka ka muuqanaya, iyadoo sidoo kale meelaha qaar lagu arkay in nabraha lagu arkayo wejiga. Taasi waxay markaasi adkaynaysaa in la ogaado in cudurkani uu yahay cudur isbedbedel badan, sida uu u sheegay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Goma ee dalka Congo, Dr. Belizid Imbela Kingemba, oo markaasi ah nin u dhundaloola xanuunkani, marar kala duwanna la kulmay bukaanada xanuunkani la dhiban. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa sheegtay in cudurkani markii ugu horreysay lagu arkay waddamada Burundi, Kenya, Ruwanda, Uganda, iyadoo sidoo kale la sheegay in haatan uu ku sii fidayo meelo cusub oo caalamka ah. Kiis ayaa laga helay dalka Sweden, sida ay WHO sheegtay. Ivory Coast iyo Koonfur Afrika ayaa sidoo kale waxa ay karantiileen dad lagu arkay calaamadahani, waxaana la filayaa inuu ka badan doono sidii hore, iyadoo sannaddii 2022 la diiwaan geliyey 100,000 oo qof in cudurkani uu ku dhacay. Caalamka ayaa wajahaya khataro kala duwan, iyadoo qayladhaantu ay gaan ka gaan isqabsatay. Sida cudurkani uu u faafayo ayaa ah sidii karoonihii caalamka soo maray, waxaana lagu arkayaa meelo kala duwan, iyadoo dadku iyagoo aan iska warqabin markaasi la sheegayo in cudurkani uu ku soo boodayo. Khamiistii, hay-adda caafimaadka dadweynaha ee Sweden ayaa sheegtay in ay markaasi heshay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka, iyadoo la sheegay qof ka yimid Afrika la geeyey xarun caafimaad laguna daryeelayo cisbitaal ku yaalla magaalada Stockholm. Dadkana waxaa la faray inay taxadar muujiyaan, islamarkaasna ka digtoonaadaan xanuunkani sii faafaya.